Munaasabadan waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Guuleed Real Estate oo ka hirgelisay magaalada Ankara guryo ay ugu talagashay inay iibsadaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya in muddooyinkan ay soo degaan waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Dhismaha xarigga laga jaray waxa uu ka koobnaa ilaa shan dabaq, dabaqiina waxa uu lahaa ilaa dhowr qaybood oo qof waliba uu qayb ka mid ah guryaha iibsanayo. Qaybaha guryaha ay ka koobnaayeen waxay isugu jireen saddex qol ilaa afar qol. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismahan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa marti sharaf kale, safiiro iyo qaar ka mid ah odayaasha waddanka Turkiga degan iyo kuwa doonaya in ay guryo ka iibsadaan halkaasi. Munaasabadan waxa ay sidoo kale ku soo aadaysaa wakhtigii ugu badnaa ee Soomaalida ku nool dibadaha ay doonayaan in ay degaan waddanka Turkiga, maadaama dowladda iyo shacabka Turkigu ay ahaayeen muddadii ugu dambeysay dad aad u wanaagsan oo soo dhoweynayay dadka Soomaaliyeed. Dhismahan guriga haddii aad iibsato ama dadka laga iibiyeyba waxa ay helayaan adeegyada ay u baahan yihiin sida iskuullada, goobaha ciyaaraha, masaajidyada iyo baarkinka baabuurta la dhigto oo qof walba gaarigiisa uu si dhib yar ku xaraysanayo oo uu halkaa u gashanayo. Waxaa sidoo kale uu leeyahay qofka aan gaari wadan basas si fudud kuu geynaya 10 ilaa 15 daqiiqo magaalada bartamaheeda, adigoo haddana ku soo noqon kara ilaa basas dhowr ah oo kugu soo celinaya xaafadda. Dhismahan waa kii ugu horreeyey oo Soomaali ay dhisato, markaa kadibna ay ka iibiyeen dad u badan Soomaali. Inta hartayna shirkaddu waxay doonaysaa inay ka iibiso dad kale oo Soomaali ah. Munaasabadaasi waxaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey madaxa shirkadda Guuleed Real Estate oo dhismahan iyo mashruucanba hirgelisay, Mudane Farxaan Dhoore.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaan gurigan annagoo waddanka ku cusub, sharciga waddanka wax badan aan ka garanayn, inaan isbarannay shirkaddan walaalaheena ee Turkiga. Markaan isbarannayna aan go'aansannay inaan waddanka wada maal gashanno oo wada shaqaysanno. Ayaguna wayna aamineen, annaguna waan aaminay. Waxaa muhiimadda goonida lehna waxay ahayd gurigan waxaa la bilaabay sanadka aan ku jirno bishii koowaad kowdeedii, kontaraadkiisuna wuxuu ku ekaa maantay oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad ee 2019. Wuxuu soconayay 8 bilood. Waxaan u malaynayaa inaad indhihiinna ku aragteen inuu wakhtigii loogu talagalay uu dhammaado. Dhulkan kaloo bannaana shirkadda ayaa iska leh, insha Allahu tacaala. Ayagana bisha 10aad kowdeeda ayaa la bilaabi doonaa, sidaasoo kale 8 bilood socon doontaa dhismahoodu. Ciddii Ilaahay calaf ugu dara ayaana ka faa'iidaysan doonta.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkad iyadu markaasi dhismaha ka caawisay shirkaddan Soomaaliyeed. Shirkaddan wakiilkeeda ee waddankaasi Turkiga ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda.
Öncelikle Ferhan Dore, saygıdeğer Abdülfettah abimiz sayesinde Gület Real Estate firmasının adı altında Somali kardeşlerimizi ev sahibi yapmaktan çok memnunuz. Allah onlardan razı olsun. Allah dostluk ve beraberliğimizi bozmasın.
Shirkadda Guuleed Real Estate ee ay hogaaminayaan Farxaan Dhoore iyo Cabdulfataax waxaan ay uga mahad celinayaa sida walaaltinimada ku dheehan tahay iyo saaxiibtinimada leh ay u suurageliyeen wadajir inaan u wada qabanno howl aan ku suuragelinayno inay ummadda Soomaaliyeed guryo ku yeeshaan dalkan Turkiga.
Markaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf. Waxaa ka mid ahaa madaxa waaxda ganacsiga ee safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Turkiga. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Waddanka Jabuuti oo isagu marti ku ahaa magaalada Ankara, howlana u yimid, islamarkaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xarigga looga jarayay dhismihii ugu horreeyey ee ay Soomaali dhisato oo ay maal gashato, islamarkaana ay ugu tala gashay Soomaali kale in laga iibiyo. Waxaa sidoo kale iyana munaasabadaasi ka hadlay qunsulka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga ama qunsulka safaaradda Soomaalida ee waddanka Turkiga.
Waa arrin aad ku dayasho mudan, waana runtii shirkaddii ugu horreysay ee ku dhacda intay dhul iibsato haddana guri ka dhista. Marka aanu dadka Soomaalida waxaan ku dhiirinaynaa ka safaarad ahaan inay aaminaan dalkan Turkiga. Waa dal ogol maalgashi, ganacsigiisu xor yahay, transparency, qof walba wuxuu maalgashado uu si sharciya uu, maxaan ku rahday, u samayn karayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrintaas inay dhiirigelin ay tahay, facekii, wejigii ugu horreeyey ama tallaabadii koowaad ee ku dayasho.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Sidaad arkayseen, iminka waxaa la hirgelin doonaa dhismo kale oo guryo ah oo hadda ay bilaabi doonto shirkadda Guuleed Real Estate oo kaashanaysa shirkadda ay mataanaha yihiin ee Akbash ee waddanka Turkiga. Cabduqaadir Nadaara, Somali Cable TV, Ankara.